Barnaamijkeennan waxaa hadli doona curadka wiilkii reerkii ay Burco ka soo afduubtay, Haana Abukar, oo ay shalay daraad ku faantay, baraha bulshada soo dhigtay, iyadoo weliba qaawisay gabdhihii reerku dhale. Dad badan oo Soomaaliyeed way arkayaan waxa meesha ka socda. Culimmada Soomaaliyeed waa ka aamuseen, dadka miidiyaha ka hadlaya Soomaaliyeed waa ka aamuseen. Waxaa maanta hadlay curadkii reerka oo da'diisu tahay 22 jir, jooga Denmark, ku dhashay Denmark, ku dhashay Norway, joogana haddeer Norway, waxna ku bartay iskuulkii Burco eed arkaseen. Waa wiilka yar ee sameeyey aaladda la yidhahda Samajad. Waxaa waraystay newsyo badan oo waddanka Norway ah iyo qaar badan oo Soomaaliya. Qof kasta wuu Google garayn karaa magaciisa, wuuna arki karaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan inankaas yar aad idin dhagaysiiyo hadalka uu maanta bixiyey. Shacabka Soomaaliyeed, mudane iyo marwo, meel kastaad joogtaan, dulmigu wax la taageeri kara ma aha. Okay, Cabaas, kelmadaas dhowr jeer baad weydiisa. Wuu hadlayaa aabbuhu, wuxuu la hadlayaa saxaafadda Soomaaliyeed oo dhan, wuxuuna la hadlayaa culimaa udiinka Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaan. Waxaana waraysan doona aabbaha wariyaal waaweyn oo Soomaaliyeed. Soomaaliya, barnaamijkeeni baa inoo bilaabaya. Barnaamijkeennan maanta waxa uu ku saabsan yahay, sida aad ku aragteen baraha bulshada, qoys Soomaaliyeed ka soo jeeda gobollada waqooyi, ka yimi wadanka Denmark, wadanka Norway, ku dhashay halkaasi, wax ku baranaya magaalada Burco. Qoyskii in ay soo dhex gashay shaydaamada maafiyada ah, islaanta la yidhaahdo Hana Abukar. Arrintii waxay jiitata jiitata jiitataba, waxaa dhacday in ay shalay ku dhiiratay in ay soo bandhigto daraad qoyskii oo qayb ka mida ay weli gacanta ku haysa, meelay ku sugan yihiinna aan la garanayn. Weliba ay gabdhihii reerku dhaleen ay dharkii ka bixisay baraha bulshada hortooda, weliba ay ku faanasay: "Anaa soo kaxeeyey, anaana haya, anaana meelku." Soomaaliya, dadka ugu garaabaya Hana Abukar inay saxsan tahay, iyagu dad yeeli lahaa in qof ehelkooda ama isagaba lagu sameeyo ama qof faamiligooda ay ku samayso arrintaas ma jirto. Maanta baraheeda bulshada waxa ay soo dhigtay iyada oo dadka doonaysa bulshada Soomaaliyeed inay ka dhaadhiciso inay government European la yidhaha u shaqayso. No, haddaan idiin sheegayaa, wax haba yaraatee dowlad, hay'ad ama dowlad ay u shaqaysaa ma jirto. Hadalkeedaasoo dhammi waa been, 100% waa been. Wax ay u shaqayso haba yaraatee ma jirto. Daalimadaasi waxa ay soo bandhigtay baraha bulshada qoyskii oo ay qaawisay gabdhihii reerku dhaleen. Haddaba waxaan doonayaa inaan shacabka Soomaaliyeedu ila dhegaysataan curadkii reerka oo 22 jir ah, ku dhashay waddanka Norway, wax ku bartay iskuulkii Burco ah, wiilka sameeyey aaladda la yidhaahdo Samajab, joornaalo badani ay la yeesheen waraysiyo aad arki doontaan. Bal hadalkiisa ila dhegaysta, qiimeyn weynna ku sameeya shacabka Soomaaliyeedo. Waxaa la rabaa inaad maskaxdiinna aad wax fahansiisaan. Hooyada carruurtan dhashay ee haysataa qofiyow ma aha. Okay, basaboor waxay wataan Norwegian. 9 bilood mise 10 bilood ayaa lala ayahay, haba yaraatee meelay dhigeen, jaani cirib dhigeen. Habartan Haane qorshaheedu waxa weeye inay ku dawarsato dadkan xanuunsanaya ay meel ku haysato. Hooyada ilmaha dhashay hooyo viyow ma aha. Qof kastoo Soomaaliyeed oo caqligiisu saliim yahana wuu arkaya arrintan. Culimmada Soomaaliyeed way ka aamuseen. Dulmiga layskuma taageero, shacabka Soomaaliyeedu, dulmiga la iskuma taageero. Culimmada Soomaaliyeed arrintan way ka aamuseen. Aabbaha ciyaalkan dhalay wuxuu la hadli doonaa culimada, wuxuu la hadli doonaa saxaafadda Soomaaliyeed. Dacwad meel walba waa ka geeyey. Waxay shalay ku dhiiratay inay soo bandhigto oo ay ku faanto: "Waan hayaa ciyaalkii." Qofka Soomaaliyeed ee yeeli lahaa qof qoyskiisa inay Haana waxaa ku samayso, farta soo taag. No, ma jiro qof yeeli lahaa, ma jiro. Laakiin waxaad ugu sacabtumaysaan oo lagu taageerayaa in ay waxaan qoys kale oo Soomaaliyeed ay ku samayso ood leedihiin waa ku saxsan tahay. Mujrimadda aad aragteen ee baraha bulshada idiin soo fadhiisisay, gabarh yar ayaa aabbaheed isagoo wasaya hooyadeed u soo gashay. Aabbihii ay waxaa ku samaysay, saddex aabbe ayay arrintaa ku samaysay.
Mid ka mida waa la xidha, wuxuu joogaa magaalada London. London gobol kale u dhow buu joogaa. Gabadha yar waa 13 jir ee uu dhalay aabbahaas ee ay tiri wuu wasayay. Gabadha yar waa Yeman Soomaali. Hooyadeed waxa ay joogtaa Yemen. Waxa ay ku tiri hooyadaa ayaa laguu soo qaadaya, aabbaha beentaa ka sheeg. Aabbihii waa la xidhay. Waxaan idiin soo wadaa, idiin keeni doonaa reportkii booliisku ay qoreen Ingiriiska. Gabadhii yarayd ayaan waraysan doonaa, idiin keeni doonaa. Waxa ay tiri Haana ayaa igu dhalisay oo igu tiri hooyada baa lagu keenayaa, baaba iyo cafi. Wuu joogaa aabbihii maanta. Soomaalida Ingiriiska joogtaa waa yaqaanaa, waana lasoo bandhigayaa. Waxay idiin keentay hooyo ayaa gabadheeda ninkii qabay intuu fuulay saddex ciyaala ka dhala. Baraha bulshada aad ku wada arkaysay, waa dhegaysateen, waa ka gurteen. Intaas oo fusuqa aabbe ayaa toddoba gabdhood uu dhalay magaalada Muqdisho intuu ilmo ka dhalay ilmihii Muqdisho ku wada guray. Waa dhegaysateen. Qofka aad dhaqankeedii hore garanayseen, qofka ay ahayd, qofka aad garanaysaan bulshada Soomaaliyeed waxay ka dhex tahay qoys Soomaaliyeed oo muslina. War qoysku waa isqaban karaa, khilaaf waa dhici karaa, ma diidani. Laakiin haddii khilaaf dhaco, Ilaahay baa Qur-aankiisa inagu sheegay qoysku iskhilaafaan waa in dhexdhexaadiyaan laba caa'iladood oo ka kala tirsan labada family. Haddii ay awoodi waayaan, waa in xaakim islaamiya loo geeyo. War Soomaaliya, may idinkula saxsan tahay qof xanuunsan, hooyo xanuunsan ood arkastaan oo maanta curadkeedii idinla hadli doono, siduu u hadli doono dad badan oo Soomaaliyeed in shucuurtooda ay maanta bedesho ayaan filaya. Garna uguma laha, wax loogu garaabi kara maaha inay intay dad carruurta dhaleen ay kaxaysato, ay weliba ku faanto, tira waa soo badbaadiy. War iyadu waayo? Gabadh halkan waxay leedahay hooyada hadday xanuunsan tahay muxuu dhakhtar u geyn waaye? Ba haddaba waxaad doonaysaa in aan shacabka Soomaaliyeedu aynu maanta maskaxdeenna aad gelisaan oo ay idinku shubto aabbe ayaa ilmuhu dhalay oo gurigaad aragteenee Burco uu u kireeyey, gurigaas qof guryaha Burco ugu waaweyn, iskuulkaad aragteen ay dhiganayeen, bas iskuulka u qaadayey, wiilkiisii wax bartay, aaladaad aragteen uu sameeyey, iskoolka uu wax ku bartay uu sheegayo, ayaad maanta waxaad rabtaan in aad tidhaahdaan aabbihii dhalay ayaa intuu dayacay ayaa Haana u naxariisata. No, war caqligan ha laga shaqaysiiyo dadka Soomaaliyeedo. Aabbe ilmihiisa intuu dayacay habar cunoo faasuqada aya oo homeless ayaa u naxariisatay. Wax caqliga gelaya ma dadka Soomaaliyeed? Inaad waxyaalo badan xataa kuwa taageersano, bal waa intaad fadhiisataan inaad fakartaan, waa inaad fakartaan oo caqligiina ka shaqaysiisaan. Aabbaha Soomaaliyeed ma waxa uu carruurtiisii uu ka keenay qurbaha, gurigaad aragteen dejiyey, iskuulkaad aragteen dhiganayeen, baska qaadaya, inankiisii weynaa uu la jooga maanta, uu masruufayo, uu biilayay, ayaa aabba Soomaaliyeed gabadhiis shalay muruga suu noqday aabbahaasi. Ilaahayna waa ogyahay, aniguna waa ogyahay, aadmiga intii la joogtayna waa ogta. Gabadhiisii curay intay soo qaawisay oo xanuun calooshii uu haya, xanuun baa gabadha hayay, sagaal loo soo xiiray timaha, la bahdilay. Qof Soomaaliyeedoo maanta yeeli lahaa awlaaddiisa in habar homelessisa u bahdisho ama awlaad ehelkiisa ah ma jirto, mana yeeleen. Laakiin waxaad ku taageeraysaa inay awlaad dad kale dhalay ay bahdisho, baraha bulshada keento oo timaha xirto, weliba gabdho caara oo teenager ay khamaarkii ka furto, intaasoo kun oo qof ay tidhahda kaalaya daawada. Damiirkiinu halkaas ayuu marayaa inuu idin siiyo. Okay, Soomaaliyay, dhagihiinna waxaad ku maqlaseen curadkii reerka oo hadlay. Okay, su-aasha aan rabay inaan idin weydiiyo shacabka Soomaaliyeedoo dadka caqliga saliimka lao, caqliga saaxiibka lao, caqliga laho, hooyo Soomaaliyeed oo miirkeedii qabta oo caafimaadkeedu time yahay, wiilkeedii curad oo iyadu ay barbaarisay oo iyadu wax bartay, muddo intaa leegma ka aamusi lahay? Number one. Number two, wiilka hadalkiisa waad maqlaysee, wiilka hadalkiisa waad maqlaysee, si fiican baad u maqlaysee. Waa ilmo Yurub ku dhashay, Norway buu ku dhashay. Waad maqlayseen hadalkiisa oo dhan. Xaqiiqada dhabtuu idiin taabta si idinla hadlay shacabka Soomaaliya. Wuxuu yidhi ilmo dayacnaa heerka waxbarasho aan gaaray ma gaari karo. Gurigaad aragteen baanu ku jirnay, biilka hooyada baa gacanteeda ku haysatay. Hooyadani, shacabka Soomaaliyeedoo, Ilaahay baan idinku dhaashay, billah calaykum, hooyadaani way xanuunsan tahay.
Habartaa nijaasada ee Haana Abukar la leeyahayna mashruucay meeshan ka wada waxa waaye 9 bilood see qof baasaboor Norwegian wataa uu bannaan u wareegi karaa? Caqligiina xisaabiya. Waxa weeyaan meeshan lacag ayay ku baratay habartaani, dadkan meel bay ku haysataa, hooyadaani waa xanuunsan tahay. Qof kastoo Soomaaliyeed oo caqliga saaxiib loo wuu garan karaa, wuuna fahmi karaa. Bishii waxay ku helaysaa lacag dhan 4000 ilaa iyo 5000 oo dollar inta u dhaxaysa ayay faamiligan oo keliya ay ku samaysaa habartaani. Waxa iyaga gelisaa lacag ka yar 300 ama 400 oo dollar, sababtoo ah wiilku waxa uu yidhi markii walaashay aanu wada joognay, walaashay way xanuunsanaysay. Wuu ii sheegay aabbaheed iyo wiilkuba xanuun caloosha ayahay, daawooyin bay qaadan jirtay buu yidhi. Walaashay wuxuu yidhi iyada oo yar ayay xijaabka qaadatay oo may jeclayn in jirkeedu qof saas u arko. Waa Xafsa, waa gabadhii ay soo qaawisay, ay soo fariisisay. Wuxuu yidhi waanu naxnay markaanu aragnay sida ay tahay. Shacabka Soomaaliyeedoo dadka xitaa iyada ugu sacabtumayo, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, aabbe Soomaaliyeed oo curadkiisii la joogo oo saa ilmihiisii wax u baray, caqliga ma siin kartaan? Ilmihiisii buu gaajo u dilay. War xawaaladii lacagta loo soo dhigayaa la waraysta, waad arkaysee. Wiilkeedu wuxuu qiray in lacagtu gacanta ay ka galasay, waad arkaysee. Raashinkii guriga loo keenayu idiin sheegay, waa arkaseen. Maamuluhu iskuulkay dhiganayaan, waad arkaseen. Baskii lagu qaadayay, waad arkaseen. Gurigay deganaayeen, waad arkaseen. Arrin kale oo yaab le baan idiin daari doonaa shacabka Soomaaliyeedoo. Ninkii Xawaadlaad ogeeda inay Canada maaha, nin kale oo Xawaadlaah oo beesha Xawaadle u dhashay oy xaaskiisii xitaa sidan oo kale u afduubatay iyadoo gacanta ugu jirta ay dhimatay ayaa jirta, ayaa jira. Waa idiin daaraya, ila dhegaysta, dhegaysta.
Baxaysaa haddana Xawaadlaa ku daba socdo, anaa raadkaada waa hayaa. Waxaa ogaataa kan Abuqataata London ka dhiibay inuusan waxba ku tara doonin, laakiin waxaa fiican fiidiyoodii aada duubtay inaad hadda YouTube-kaada ka bixiso. Weli jaanis haysta ana xaggeyga, laakiin gacanaa gacantayga inaad ku bixaysaa. Maalin maalin ma ahayn, ama Sweden ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, wal meeshii lagugu qabto xaniyo yeelo, xaniine yeelo, xaniyo yeelo, gabar xaniyo leh iyo noqo. Qoysasaad kala gubti, dad afduuban, hooyo afduuban aa qoftii afduubati aada la soo bari jirta, qofkii dulmanaha ayna aad ceebaysatay, ma garata? Laakiin insha Allah biidni illaahi kariim, addoon xalaal haddaan ahay, gacanaan gacantayga inaad ku bixi doonto. Laakiin maalintan iska hor imaano insha Allah maalintaasay war jiraan. Laakiin ana waxaan ku dhihi lahay weli waa kuu tura. Qof muslim, qof Soomaaliya tahay, muslim waa maku dhihi kari. Qof muslimka waa kii afkiisa gacantiisa laga tago kara. Weli aan waa kuu tura. Waxaan ku dhihi lahay fiidiyoyada aada duubtay, ilmeyga ilmo waaweyn way kugu raad joogaan, hooyadooda gacantaada ku baxday iyadoo afduuban ay geeriyootay. Hadda waxaan ku dhihi lahay weli jaanis haystaa, fiidiyoyadii waad is ogtahay, walaal ka qaad. Haddaad qof Soomaali tahay, anoo Soomaali ama Waqooyi Barakey ku noolaaw ama Sweden joog ama Soomaaliya joog, raadkaada waa kugu joogaa. Ayaantii hoteelka aa fadhidii waa kugu soo wacay, waa igu dambaysa, ogtahay. Haddana annaga daba joognaa, ama reer ahaan ha noqoto ama famiilka anaga aan ka dhashaan noqoto. Waxaan kuu taaganahay jaaniskii ugu dambeeya caawa kaala hadlaa inaad fiidiyoyadaas aad ka bixiso, aad raaligareen bixiso. Qof afduuban oo safaaraddii Ingiriiska oo ay soo waceen reerkii oo headquarterkii Nairobi ay soo waceen oo dukumentiyadooda haayo aan ahay horta, ma garat? Laakiin weli waxaan axsaan kuu sameyna Soomaalinimo iyo weli kuu tura iyo adoo dumar ah, weli waxaan kuu tura in fiidiyoyadii aad ka bixiso, raaligareyna aad bixiso, sidaad usoo dhigtay raaligareen aad ugu bixiso. Intaasaan kugu haddaad kari weyso Sweden maalintaa kusoo laabto, aniga iyo ninka Xawaadle waa ballansannahay. Sweden aan dacwo kaaga furaa, ballan iyo axdi waa dukumentiyada dowladda Ingiriiska aan ka hayo inaan ku hor keeno, ballan iyo axdi waa. Haddaad taas way samayn waysid.
Ballan iyo axad waa jaaniskii kugu dambeeya kugu soo wacwacaa. Asalaamu calaykum.
Okay, waad maqlaysaan. Waa nin isagana u dhashay beesha Xawaadle. Xaaskiisii ay gacanta saan oo kale ugu haysay, xaaskiisii ay dhimatay, carruurtii baa joogta. Fiidiyoyadii ay ka samaysay ayuu baryayaa ka saar. Bal fiiriya Soomaaliyey, uu leeyahay haddaad qof muslima tahay, fiidiyoyadiibay uu baryayaa, uu leeyahay ka saar aad faamligayga ku damage garaysay Facebooka, YouTube-kaaga. Waryaara Soomaaliyeed, waryaara Soomaaliyeed, war waa aragnaa khaladka, waa aragnaa dulmiga. Dulmigii aynu aragno ayaa sacabkii loo sii garaacayaa. War ma waxaad doonaysaan hadda inaa iga dhaadhicisaan aabbaha Soomaaliyeed ee reerkiisa gurigaan arka dejistay, aabbaha Soomaaliyeed ee maanta qoys ahaanna aan aqaano anugu, reerka iyaga oo Burco degan iiga warrameen, qoys ahaan aan aqaano, aqoon fiican aan u leeyahay? Waxaa la yidhi qof waayeela baa korkiisu waa waday, waa yacni qofka waxgaradkii wuu arkayaa meeshan waxa khaldan, wuuna u jeedaa. Aabbaha Soomaaliyeed ee caruur wiilkiisii sa u hadlayo, wiilkaa yaree 22 jirka Soomaaliyeed maanta ummadda Soomaaliyeed la hadlay ee fariinta idiin soo diray, noloshiisii iyo noloshii hooyadiisii iyo noloshii walaaladii idinka sheekeynaya, ayaa waxaan doonaynaa inaynu aamino habar maafiya ah oo doonaysa waxay ka dhigatay lacag bay rabtaa inay ku samayso. 9 bilood see qof baasabor Norwegiana wata uu bannaan u wareegi karaa? Waay safaarada ay u tagi waayeen? Waay waddankii Norway loogu soo celin waaye? Waay magaalooyinka ay joogaan? Ilaan dad islaamaynu nahay, masaajidaa ah, ilaahuma gobolkay doonto Soomaaliya ahaato, oo odaya dhaqameed baa jooga, masaajidaa ah, culimmada magaalada ay joogaan xitaa maxay uga hadli waayeen? Tusaale yar baan idiin soo qaadaya. Wiil Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku soo guursaday gabarh Hindiya, waddanka Hindiya. Muqdisho markuu keenay buu gabadhii, adigu uu gobollada dhexe keenay, ayuu gabadhii waxyeelo u geystay. Aabbaheeda hadlay, dadkii deegaanka iyo culimmadii ayaa, waa Hindiyad, dadkii deegaanka iyo culimmadii ayaa arrintii ka hadlay. Ninkii waa la qabta. Yacni waxa weeyaan aabbahani hadduu khaldanaa, ninkan Maxamed la yidhaha ciyaalkan dhalay hadduu khaldan yahay, ciyaalkiisa uu dulmi ku sameeyey, waxa weeyaan culimmada Soomaaliyeed ayay gabadhu u bandhigi lahayd, ehelkay u bandhigi lahayd. Magaalada joogaan masaajidaa ka dhisan, dad Soomaaliyeed baa jooga, qabiilka doonaan ha ahaadaan. Laakiin Ilaahay baan idinku dhaashay, macquul ma tahay? Macquul ma tahay? Waan kuu soo qoraya inaade teelkaaga iisoo qor. Okay Cabdi, okay, haddaan kuu qoraya isu. Okay, balaas ka hormarso, insha Allah waan kuu soo qoray. Eeg, macquul ma tahay 9 bilood ayaan qoys reer dhan oo nin dhalay oo qabaa'il ka soo jeeda oo dad la yaqaano ka dhashay ayaan 9 bilood meel ku haysanayaa, oo intaan gabdhahoodii curad u soo xidhay, 18 jir caarkiisiiya, oo walaashiis inta timihii laga soo xiiray, lasoo qaawiyey, lasoo istaajiyey, la bahdilay? Waryaa dadka Soomaaliyeed oo waryaa dadka ugu garaabaya haanow, dadka dhahaya waxbay caawisayo, waryaana Ilaahay ka baqa. War ninka yeeli lahaa gabadh ina adeertiisa ama adeer uu yahay ama abti uu yahay ama walaashiisa inta lasoo qaawiyo, 18 jir caar ah laga soo dhiga, maryaha loo xiiro, lasoo geliyo baraha bulshada, habar faasuqadii ku dawarsato, waa kee? Waryaana dadka Soomaaliyeed aynu khaladka iska qabanno, aynu dulmiga iska qabanno. Dadka ugu garaabaya no haana dowladna uma shaqayso, hay'adna uma shaqayso. Haana dowladna uma shaqayso, hay'adna uma shaqayso. Dad haana waxay eegataa dumarka Soomaaliyeed ee maskaxiyan wax u dhimeen ama abayuuska ku jira ama dhibaataysan. Dadkaas ayay waxay ka qaadataa khalad, ka fahantaa si ay ugu shaqaysato. Hooyadan Soomaaliyeed basaboor Norwegiana wadata, ciyaalku Norway ku dhasheen. Waay loo geen waaye Addis Ababa? Waay Jabuuti loo geen waaye? Waay deegaanka ay joogaan ee Soomaaliyeed masaajidaa jira, oday dhaqameed baa jira, intay u tagto may tiraa, war ninka Soomaaliga saas iyo saas ayaa waxaas iyo waxaa igu sameeyey? Ma kula tahay maanta wiil 22 sano jira ayaa hooyadii aabbihiis ka yeelaya hooyadiis iyo ciyaalkiisa inuu dulmiyo, ciyaalkii walaaladii inuu dulmiyo? Waa maya. Wiilka yari waxa idin yidhi, dhagaysta Soomaaliya, dhegihiinna fura oo si fiican ii fahmi. Wiilka yari waxa idin yidhi, haddii aan dayacanahay nolosha kamaana gaareen heerkaas, waxbarashada heerkaas ma aanan gaareen. Intaasoo idaacadood baa i waraystay, intaasoo jaraa'id baa i waraystay, ninka aaladdaas sameeyey baan ahay, iskuulkaasna wax ku bartay, Norway baan ku dhashay, aabbahay waa noo fiicnaa. Hooyaday, wuxuu yidhi, hooyaday waxbaa ku dhacay, hooyaday waxbaa ku dhacay buu yidhi.
Hooyaday waxbaa ku dhacay. Qof kasta oo Soomaaliyeed. Mamtaas Jaamac waxay tiri, ma laga yaaba hooyada Soomaaliyeed in wax la cabsiiyey? Yes, qof kasta oo Soomaaliya oo caqliga la saaxiiba wax fahmayo, war intaad halkaan dhigtaan qof jeclaysi, war intaad halkaan dhigtaan qabiil. Hadda maanta dad baa waxay haane ku taageerayaan Cabdixakiim baanu ishaynaa, iyagoo arkaya dulimka. War aniga ciyaalkan waa ciyaal Soomaaliya, ciyaal Soomaali ka sokow waa ciyaal Isaaq, waa reer abtigay, waa reer abtigay. Xaq baan u leeyahay inaan ka hadla dhibka loo geysanayo iyada. Maamadan waa habaryartay. Dadkii deegaanka jooga baan waraystay, dadkii ehelkeeda ahaa baan waraystay, wiilka ehelkiisaan waraystay, reeraha iyagii oo daris yihiin baan waraystay. Burco faamiliga iyagoo dhan baa degan. War habartan faasuqadan waxay ummadda Soomaaliyeed u sheegayso dhan waa been. Dadkaani guri sandaqada kuma noolayn, dadkaani ma afduubnayn. Dadkaani miyi may joogin, dadkaani magaala joogeen. Smart school Burcay ganayeen, waa la wada yaqaanaa. Maamadan waa maamo wax la cabsiiyey. Qof kasta oo Soomaaliya caqligiisu saliim yahay waa dareemi kartaa. War fiidooyadan dib u daawado. War qofkaani qof normala ma aha. War wiilkeedii baa idiin caddeeyey. War maxaa in naga khaldan? Waxay doonaysaa 9 bilood. Waay loo geyn waayey safaarad? Waay gabadha 18 jirka oo caarka oo ninku dhalay oo reerka ka dhalatay oo qabiilka ka dhalatay timaha loogu soo xiiraya? Waay gabadhii oo qaawan oo caarkeeda ay bannaanka keentay ay bannaanka usoo dhigaysaa? Intaasoo dhan oo khalada ayaa Soomaaliya aragtaan. Intaasoo dhan baad u jeedaan, intaasoo dhan baad ku sacabtumaysaan, intaasoo dhan baad lacag ku siinaysaan, intaasoo dhan baad leedahay habartan faasuqadda ayaa u caawinaysa. No, no, waxaan waxa meeshan waxaa ka socota, qoftani shaqay ku baratay. Qofka bini'aadamkii waa inuu jeeg sameeyo, uu shaqo tago, ama waa in dowladi kabto oo wax siiso. Laakiin qofku hadduu u bartay inuu mabo oo qof jeebkiis wax ku jira uu la soo baxo, wuu mabaya, wax kasta wuu samaynaya. Maanta yaa caddayn kara xitaa ciyaalkan jirkooda laga ganacsado? Yaa caddayn kara maamadan xanuunsan, gabadhan 18 jirka hayso ee horteeda lagu qaawiyo, timaha laga xiiray? Yaa caddayn kara wax kasta ay ku samayso? Maanta ma dareemi kartaa ilmahaagii walaasha oo 18 jira ama gabadh aad dhasho 18 jira oo la qaawiyo, timaha loo soo xiro, baraha bulshada la soo geliyey? Xanuunka ay kugu reebi karto ma dareemi kartaa? Ma yeeli lahayd inay waree qof qoyskaagaa ku samayso? Dumarka u sacabtuma iyo nimanka u sacabtuma yahaana ma yeeli lahayd qof qoyskooda inay waxaasoo dhan ku samayso? Soomaaliya aan debs kugu noqono. Mamtaas waxay tiri timaha waa baaq bay tiri loogu baaqaya, yani blackmail in lagu haysto. Qof yeeli lahaa oo Soomaaliyeed ma jiro. Waryaara, ittaqullah. Soomaaliya, Ilaaha aanu ka baqno. Dadka ku taageeraya ee weliba bulshada magaca kule ku taageeraya dhahaya qoys bay soo badbaadisay, no, ha la geeyo meel safaaradi ka jirto. Haddii ay dhexdhexaadin waayeen faamiliga ishayaanba, oy dhexdhexaadin waayeen labadii reer ee wiilka iyo gabadhu ka kala dhasheen, oy dhexdhexaadin waayeen xaakimadii islaamiga ah ee magaaladii Burco ay joogeen, ha loo gudbiyo dowladdii Denmark, dowladdii Norway ee baasbaradooda haysteen. Ha la geeyo safaarad, ha la geeyo safaarad, waddankaas ha kala saaro. Laakiin Ilaahay baan idinku dhaashima, waxaa idinla quman habar faasuqada oo waxay ka naxasa aan jirin, habar faasuqadu waxay ka naxasa aan jirin. Nin caddaana Sweden la deganay, oday la deganay, faasuqada inay maalin walba ilmihii Soomaaliyeed ay ku horbahdisho waalidkii dhalay, ay ku horbahdisho qabiilkii dhalay. War Ilaahay baan idinku dhaashay, shalay markay soo gelisay, ay faamiliga Soomaaliyeed soo gelisay, timaa u soo xirtay, waxay ku soo xejisay gabarh Soomaaliyeed oo kristana oo diinta ka baxday oo waddanka Norway joogta. Gabadhii baa waxay leedahay ciyaalka waa in gacan lagu qabtaa. Halkaasna wax kalaa baaq kalaa ka baxay. Okay, qofka isoo wacayo waxaad iga soo wici kartaa nambarka kale 612-423-0270, 612-423-0270. Caruurta oo Ummu Ayaan Ashra, waa runta, caruurta laftooda waxbaa ka siiya. War dadka Soomaaliyeedo, war Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal gabadhaan caawa inta u fadhiisataan fiideoyadeed, fideogii daawada ay ciyaalka ku soo bandhigtay. Meeshaan dadka taagan oo dhan waa gabadha weyn. Dhagaysta, sidee yani sideebaa qof yani ilmahan qof kastaa wuu arkayaa meeshan in wax way khaldan yihiin, wax weyn inay khaldan yihiin wuu arkayaa.
Dumarka Soomaaliyeed, gabdhaha walaalaha Soomaaliyeed baan rabaa inaan la hadlo ee ugu sacabtumaya, dhahaya ninku gabdhaha wuu abayuusay. Wiilkeedii cunad baa hadlaya. War hooyada, war anoo 22 jira aabbahay hooyaday ma abayuusi karo. Ma runaynu isku sheegnaa? Anoo 22 jira aabbahay hooyaday ma abayuusi karo, mana yeelayo inuu hooyaday dulmi u geysto. No, caqliga aynu ka shaqaysiino. Meesha wiil 22 jiraa jooga, wiilkii kale ee reerka muxuu u hadli waayey? Maxay u waraysan weyday? Because isaga waxaa qaban waaye waxaan ay reerka ku samaysay. War qof kastoo Soomaaliyeedoo damiirkiisu nool yahayo, hadalka wiilkeer waad maqlaysay. Reerku saxaafaday la hadlayaan, culamaa udiinkay la hadlayaan, tallaabo sharcigay qaadayaan, laakiin waxa waaye habartan faasuqadda ay dadkan way ku shaqaysanaysaa. Waxa ay ku baratay lacag in ay ku qaadato, in ay ku dawarsato, in ay intay soo fariisiso. Waryaara, waryaara, war Ilaahay ittaqullah, war Ilaahay aynu ka baqno. War ninka maanta yeeli lahaa gabar reerkiisa, qabiilkiisa oo 18 jira oo xijaab wadatay oo diid, iyadoo yar bay Xafsa qaadatay xijaabka oo ay diidday in jirkeeda la arko. Walaalkeed wuxuu yidhi timaheedu gadaal bay marayeen, dhabarka dambay marayeen. Waay qof waxaas u aqbali karaa? Markaa idhagaysta, wiilka yar hadalkiisa waad wada dhegaysateen. Dib u noqdo oo fiidoogeedana fiiriya. Qof baa intuu ilmada dhaleen oo qabiil ka dhashay oo reer ka dhashay oo nin dhalay intuu soo kaxaystay habar nijaasada oo waxay isku yihiin ayna jirin, Soomaali guud isku yihiin, ay ku faanaysaa leeda waa tan reerkaa soo badbaadiyey. Markaasaa dad Soomaaliyeed, maasha Allah, hore u soco. Qof kasta oo Soomaaliyeed caqligiisu saliim yahu wuu dareemi karaa meeshaan in wax weyn qasan yihiin. Ubax Calihaa wiilkaa hadlay wuxuuna ku jiraa woolkaygan soo bilaaba. Wiilkiibaa hadlay oo 22 sano jira, wiil Soomaaliyeed oo 22 jira aabbihiis kamuu yeeleen inuu hooyaday abayuuso. Aabbuhu gurigaad aragteen muu dejiyeen, aabbuhu xawaaladu lacagta ku diraya baa la hayaa. Wiilku wuxuu inoo caddeeyey in hooyadiis wax walba ay gacantiisa geli jireen, laakiin wiilku wuxuu inoo caddeeyey hooyadiis inaysan qof noormala ahayn. Okay, dadka Soomaaliyeed ee ugu garaabaya habartan faasuqadda ah ficilka ay samaynayso waa ku khaldan tihiin. Qof kastoo Soomaaliyeed oo caqligiisu saliim yahayna ha ku noqdo oo ha daawado, hana qiimeeyo waxa meesha ka soo baxa. Ilmo jira, wiil jira 22 jir, hooyadiisna anoo maanta 22 sano jira aabbahay ma abayuusi kareen hooyaday, maana ka yeeleen. Taasna meesha ku dara. Alo, salaamu calaykum walaal, magacaaga saddexaan?
Aniga Ibrahim dhahaa, waxaan joogaa London.
Codka kor u qaad.
Ibrahim, waxaan joogaa London.
Okay, Ibraahim oo jooga London, ku soco.
Ani laba arrin ayaan ku soo dari lahaa arrinkan. Mid ugu horeysa, Cabdixakiimo, waxaan rabay inaad ad samaysid baafin, ad samaysid oo nin Allah ninkii meel ku og reerkan waa inay kula soo xiriiraan. Haddii ay arrintan run noqoto oo meel lagu sheego, reward in la siiyo. Magafo male loyalty, magafayaasha male loyalty, waxay rabaan meeshay lacag ku arkaan ayay aadayaan. Marka dadka la xiriira oo dadkan gacanta ku haya, waxaa laga yaabaa haddii la baafiyo oo reward loo sheego inay ay soo saaraan. $1,000 ugu horeeya anigaa bixinaaya, kula bixinaaya wixii reward aad sheegtid. Waxaa la rabaa inaad baafisid, Soomaali weyn u baafi. Waxaad leedahay ninkii meel ku soo sheega reerkan, haddii lasoo caddeeyo, lacag intaas ayaan u ballan qaadaynaa. Haddii reerka lasoo sheega meeshay ku jiraan, waa loogu tagaa, laga soo bixinaa. Sheekadan hanana meeshay ku dhammaanay. Midda labaad, aabbaha waxaan u diraa baaq. Aabbaha ilmahan dhale waan la hadlay aniga, waan la hadalnay, laakiin waxaan rabaa aabbaha inuu halkaas ka dacwoodo oo report case uu soo qoro. Hana case halkan kaga socdo, reportkii waa la haayaa, caddeen ayaa la raadinaa. Marka hadday noqoto as u baahan yahay in loo tago oo reportkaas lala soo qoro oo aan la soo noqon kara, aabbahaasna ha ila soo xiriiro, anaa ugu tagaaya Denmark, report la tagaaya booliiska, statementka soo qoraaya sida ay arrinta ay u jirto, soo noqonaya casekii, reportkii caseka asaga waxaan ku xiraynaa caseka halkan ka socda. Arrintan waa la ogyahay, Ingiriiska booliisku ay ka ogyihiin, waa ay socotaa.
Case numberka booliiska haddii aad rabtaan waa in siin karaa, waa wax public eh, in public domain, wax la qarinayo ma jirto. Caseka dowladda oo booliiska ah haddii aad rabtaan waan in sheegi karaa aniga. Marka waxaa la rabaa arrintan arrin oo mugdi ku jira ma aha. Ana waxay samaynaysa wax jira ma aha, siday u shaqaysa ma jira. Dowladdana way og tahay. Waxaa loo raadinhayaa keesaa loo raadinhayaa, caddeen ayaa la rabaa marka in la keena. Marka ani waxaan u arkay fursad ugu fiican ayaan helnay hadda oy iyada soo caddaysatay ilmaha inay soo xaday. Waddamadan sharcigaa ka jira. Soomaali waa sovereign government, ma aha meel oo aan dowlad ka jirin ma aha. Cillad hadday jirta ay meesha ay tagtay oy reerka ay soo kaxaysay, yaay soo martay, dowladda ay soo martay oo ilmahaas waddanka haata haddii ay ka soo bixisay, dowladda ay soo martay oo ilmaha iyaga ah oy waddanka kaga soo bixisay waa xaggee? Arrinka asaga ee ma jiro. Marka fursad fiican hadda, one evidence fiican waa la hayaa. Aabbahana baaq ha loo dira. Aniga isaga waan la wada hadlnay. Hadduu raba aniga halkan ka tegi karaa, aniga Ingiriiskaan joogaa, Denmark aan ugu tegi karaa, police statement aan soo qori karnaa, referencekii iyo statementkii dhammaalaan halkaan keenaynaa. Meesha meel ugu dhuman kara male. Eedaa waxaad ka shaqaysa ayaad soo sheegi, banaanka aad soo dhigi ninkii adig kuu dirsaday arrinkan. Ilmahan iyo reerkan waddanka waqti badan ay ka maqnaayeen, aabbaha ayaa mas-uul ka ahaa, waddankaas ay joogeen. Yaa kuu soo dirsaday? 9kii bilood xaggeed ku haysi iyo seed u haysi? Su-aasha la rabo waa tan. Hadda sanad ayay maqan yihiin ilmaha. Sanadkii ay maqnaayeen seed ku haysay, yaad u haysay, safaaraddana goormaad la xiriirtay? Because su'aalo badan ayaa jira meeshan oo question mark ku jira. Su'aalaha ayaga ee waa in jawaab loo helaa. Haddii kale waddan aan sharci lahayn inaan ku noolna ahaanaan u dhaqmi haynaa arrinka asaga eh. Marka dacwadan Ingiriiska ka socoto ayaan rabnaa inaan aan daba kacno. Midda kale, sanadkaa markuu dhammaado Ingiriisku wuu ka baxaa European Unionka. Marka waxay ka hadlaysay maalin hore oo sharcigaan soo qaatay kanaa lisoosi, waxaas waxba kama jiraan. Qof walba oo Yurubtan ka imaaday oo Ingiriis ka degan, nidaamka sharciga lagu qaato.
Ibrahim, ku soco.
Ha, marka waxaan ka hadlahay deganaashada ee waddankan. Deganaashada waddankan nidaam ayaa loo raacaa. Qof Yurub ka imaaday oon weligiis waddanka ka shaqaynin hana meel ay ka shaqaysa ma jiro. Adoon shaqo haysaninna sharci laguma siinaayo. Haddii aan been sheegaayo, waxaa jiraan boqolaal kunun Soomaaliyeed oo ka soo guuray Yurubtan ayaa Ingiriiska jooga. Sharci nidaam lagu qaato ayaa jira. Haddii ay xaraysatay sharci beenbeen eh, haddii ay xaraysatay inay meel ka shaqayso, arrinka isaga eh waa la dabagela. Niman immigration ayaan u dhiibnay, applicationkeeda ayaa la soo saaraa. Hadday xaraysay application, hata haddii ay xaraysatay, waxaa la soo saaraa applicationka ay xaraysatay, maxaa ku qoran, meeshay ka shaqayso, wax walba waa in dabagal lagu sameeyaa. Marka haddii ay care ka shaqayn wayso oo meelaha intay fadhiisato sidii dadka shaqaysanaya ay u shaqaysan wayso, howlahaas wax jira ma jiraan. Qofkii aad rabtaan la xiriiro, lawyer la xiriiro oo immigration lawyersaa jira, ha lala xiriiro. Sharciga waddanka see lagu qaadanaa adoo Yurub ka imaaday?
Okay, Ibraahimow.
Qaadanayo.
Waxaan rabaa inaa ila share garaysid police reportka kiiska ka socda Ingiriiska ka socda. Arrintaas inaa ila share garaysid baan u baahana.
Okay, haddii aad rabtid public inaan kugula share gareeyo, waxaan kuu qoraa referenceka ee police reportka ayaan kuu qoraa.
Okay, waxaad iisoo, maya, iisoo text garee. Marka waraaqihiina ma haysaa?
Reportkii dhammaale ayaan hayaa. Reportkii booliiska loo gudbay, reference numberkii oo booliiskana sii oo mar walba Oo update ay nagu soo sameeyaan. Hana waa lala hadle, way og tahay, dhagahay istire in lala hadle way og tahay. In loo tagi oo lala hadlay way og tahay, laakiin waxa waaye indhahay iska tiri, waxay iska dhigi inay waxba aan jirin, wax la hadlay inay jirin, dacwo inay jirin, waxaas iska dhigi. Laakiin haddii loo baahdo, reportka dhammaalaan banaanka soo dhigi karnaa wixii.
Ii soo dir, ii soo dir, ii soo dir, WhatsAppka igu soo dir, WhatsAppka igu soo dir, anaa soo dhigaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan halkan ka iclaamiyo haddeer qoyskaas meeshay joogaan qofkii soo sheega. Walaalkeen waxa uu yidhi $1000 baan bixinaya. $3,000 ayaan u ballan qaadanaa qofkii soo sheega qoyskaasi magaaladay degan yihiin, guriga ii soo sawira, video ka soo qaada. $3,000 oo abaalmarina ayaanu siinanaa. Kunna waxaa ballan qaaday walaalka Ibraahim, labana anaa ballan qaaday. Shacabka Soomaaliyeed, waad maqlaysaa.
Diyaar, anytime.
Waad maqlaysaan, Ibraahim waa nin mas-uula, waddanka Ingiriiska degan, magaalada London baad joogtaa, sooma Ibraahimo?
Ha.
Waa nin Soomaaliyeed oo mas-uula oo helidiina oo la yaqaano. 1000 buu ballan qaaday, aniguna 2000 baan ballan qaaday. Qoyskaas guriga ay ku nool yihiin iyo magaaladay joogaan qofkii ii soo sheega, $3,000 ayuu wuxuu ka qaadanayaa xawaalada la yidhaahdo Taaj. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u diro fariin kale oo ah qof alla iyo qofkii ay YouTube-keeda ku dhibaataysay, police reportka waa loo gudbinayaa YouTube-ka. Hadda markuu ii soo diro Mondayda waraaqa aan qorayo ayaan ku darayaa. Qof kastoo Soomaaliyeed oo ay dhibaato ugu geysatay Ibraahim, ma taqaanaa aabba Soomaaliyeed oo ay tiri gabadhiisii buu fuulay, Soomaali Yamana oo waddanka Ingiriiska jooga?
Waan la hadlay, waa isla hadalnay.
Ninkaas waxaan rabnaa inaad warbixin naga siisid bacdamaa aabbihii aad Soomaaliya dhegaysta Ibraahim, aabbihii aad wada hadasheen, sida arrintu u dhacday iyo waxay samaysay.
Okay, aabihii markaan isla hadalnay, wuxuu dhahay horta dhibka meesha ka imaaday gabadhii asagoo haasta ayaa wuxuu dhahay hooyada Africa ay joogtay, Egypt inuu dhahay ama waddanku dhahay ma aqaano, laakiin hooyada waddanka lama ay joogin. Markaasaa wuxuu dhahay gabadhii waxaa laga dhadhacsi aabbaha haddii aad dacwaysid oo lagaa saara aabbaha gacantiisa, dowladda Ingiriiska ayaa kuu keenaysa hooyada.
Marka gabadha yaa ka dhaadhiciya? Waxaa Saana ka dhaadhicisay?
Hana ayaa ka dhaadhicisay arrintaas. Asaga markii hore ma ogeen, laakiin markii dacwada lagu qaaday oy gabadhii ay is arkeen ayaa gabadhii baaba qiratoo dhahday, "Aabba, arrinkan ani kama dambeynin, arrinkan gabadhan ayaa ii sheegtay."
Okay, gabadhu waa imise jir, Ibraahimo?
Gabadha markaas ilaa 13 jir wax saas oo kaleeta aheeday ugu dhahay.
Haye, soco.
Marka hadda aabbihii wuxuu igu dhahay, "Ibraahim, aniga dacwadan maray iyo shaqada iga hadlaysay iyo dhibaatada ay imarisay waxaa iiga daranuu dhahay gabadhayda oo muslimad ahayd oo xijaabneed oo qof family iyo wax walba ka dambeeya ahayd ayaa wuxuu dhahay maanta gabadhayda gacantaydina way ka bixisay, hooyadana gacanteeda ay ka bixisay. Gabadhii maanta waxa waaye gabarh iska sirqaamayso, bannaanka joogto oo darago cunayso oo bannaamada jiifta."
Marka aabbihii been bay ka sheegtay, waxay tiri gabadhiisu fulo, aabbihii waa la xidhay.
Aabihii waa la xiray, haa. Maxkamad xereg lama geynin, laakiin maxkamadaa la geeyey. Shaqooyin badan ayay ka hadlaysay, reportka isku daysay inay ka hadlaysa, laakiin wuxuu dhahay markii baaritaan loo waday waxba waa lagu waayay. Meeshaan sharciyaa jira, gabadhana waa la baaray, aabbahana waa la baaray, waxaa la ogaaday gabadhii inuu fuulin aabbihii.
Okay, gabadhii yareed markii la waraystay maxay tiri oo ay sheegtay?
Gabadhii yareed waxay dhahday, "Arrinkan waxaa ii soo dhiibtay Hana ayaa iga dhadhacsiisay arrinkan."
Haye.
Ha, Hana ayaa iga dhadhacsiisay. Guri waxaa laigu geeyay dhahday gabadha iyo reerka waxay degan yihiin Bristol. Ninkii London yaqaana, Bristol waa London geeskeeda. Waxaa la keenuu dhahay Wembley, xaafad ku taalla. Waa magaalo geeskeeda ilaa geeskeeda eh. Marka Bristolaa laga soo kaxeeyey, waxaa loo keenay Hana oo Wembley joogto ayaa loo keenay meesha. Iyada waaye marka meesha ay waxay rabta ay ku akrisay, ay maskaxda ay kaga bedeshay gabadha iyada ah.
Okay, marka gabadhii waxay tidhi aakhirkii aabbahay waxaan iguma samaynay, Haana igu dhaliso, waxay iga dhaadhicisay in hooyada la ii keenayo.
Laakiin Hana ayaa igu shubtay oo i fahansiisay haddii aan ka dacwoodo oon aabbahay ka dacwoodo, hooyaday in la ii keenaayo.
Okay, Ibraahimow, Ibraahimow, adigu ma leedahay wax Facebooka ama wax shacabka Soomaaliyeed qofkii ku soo waca uu kula hadli karo?
Aniga Facebook ma haasti, waxaan haastaa Facebookan, numberaan haastaa. Ninkii u baahanna numberkayga waa inuu kula soo xiriira, adig kula soo xiriira. Ninkii u baahan halkaas igala soo xiriira.
Okay, dadka Soomaaliyeedo, qof alla iyo qofkii, Ibraahim waa nin mudakar, waa nin ehludiin ah, qof alla iyo qofkii u baahan lambarkiisa waa ila soo xidhiiri karaa, waana siinayaa suu arrinta idinku sii xaqiijiyo. Dhagihiinana waxbaad ku maqlasaan. Soomaaliya, barnaamijka waan ka baxaya. Ibraahimow, aad baad u mahadsan tahay 100%. Jazaakum Allah khayr walaa.
Waay, shukran, salaam calaykum.
Soomaaliya, qof alla iyo qofkii Ibraahim u baahan lambarkiisa waan siina, waan idinla soo xidhiirayaa. Booliiskii riboodkiina hadda iisoo dir baan dhahayaa. Waad u jeedaa, waa gabar yar oo 13 jira ayay waxay ku tiri, waxaad tidhahdaa aabbahaybaa ay fuulay si hooyadaa lagugu keeno. Gabadhii way tiri, wiilkii maxkamaddii baa la geeyey, sharciyadii baa laga hadlayey, gabadhii baa la baaray, wiilkii baa la baaray, waxba waa la waayay. Gabadhii yareed waxay tiri, "Baaba," waa Carab Soomaali, "Baaba, waxba igumaad samaynin, Haano ayaa igu dhalisay, hooyadaa ayaa laguu keenaya." Gabadhii maanta aabbaheed gacantiisa way ka baxday, alcoholic bay noqotay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, billah calaykum Soomaaliya, billah calaykum Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, inta damiirkooda iyo dhiiggoodu nool yahayo ee Islaam ahoo meel xalaala ku dhashayo, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ka warrama qofka jariimadda noocaas lay ay geysatay. Insha Allah biidni Illahi kariim, Haano ummadda Soomaaliyeed waa ka qabananaa, ballan wey, ballan. YouTube baana lacag ka samaynin, Facebook baana lacag ka samaynin. Waxaan gelinayaa waa qarash anigu aan jeebkayga ka bixinayo.